Barnaamijkan waan kusoo qaadano aadala jusaska Qur-aanka Kariimka ee 30-ka ah, aanu xalaqo walba aanu jus kusoo qaadano, annagoo ka hadlayna juskaas macaanida ugu waaweyn ee uu koobay ee Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Isagoo aan ognahay Qur-aanka Kariimka ah dhammaantiis inay fawaa'id iyo qisas iyo akhbaar iyo axkaam ay ku jirto, haddana waxaan isku daynaa si qofka qaariga ah ee Qur-aanka akhrinaya uu ula socdo, ama marka Ramadaanka la akhrinayo juska uu ula socdo, inaan taataabanno abrasu almawduucaat, mawaadiicda ugu muhiimsan ee ugu waaweyn ee ay juskaasi uu highlight gareeyey amase uu aada u muujiyey. Insha Allahu tacaala, xalaqadeena maantay waxaan kusoo qaadanaynaa juska 13aad, aljus 13, juska 13aad. Waxa uu ka bilowdaa juskaasi aayadda 53 ee Suuratu Yuusuf calayhi salaam iyo Suuratu Racdi oo dhan, ilaa uu gaaro juskaas maaragtay aakhiru suurati Ibraahim, Ibraahim calayhi salaam, Suuratu Ibraahim aakhirkeeda. Marka juska wuxuu ka kooban yahay qeyb ka mid a Suuratu Yuusuf, Suuratu Racd iyo Suuratu Ibraahim. Haddaan ku horumarno qeybta Suuratu Yuusuf uu ka galay jusku, waxa ay sii wadaysaa suuraddu Suuratu Yuusuf qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo xalaqada hore aan ku sheegnay suuradoo dhan min awaliha ilaa aakhiriha inay Nabiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisii iyo mixankii soo maray, isaga walaalihiisi iyo aabihiisii, ilaa aakhirka ay ka warramayso. Marka qisadii bay sii wadaa ilaa waxay ka hadlaysaa markii walaalihiisi ay u yimaadeen, marka uu ka dalbaday oo uu weydiistay inay walaalkood ay u keenaan, maaragtay, oo walaalkiis loo keenay, oo marka kadib si habaysan oo xikmad ay ku jirto oo xeelad sharciga uga qaatay. Arrinkaasoo runtii sii siyaadiyey markuu Nabiyullaahi Yacquub wiilkiis labaadna uu waayey, mixnadii iyo maaragtay maxaa la yihahdaa shidadii haysatay ee aada usii badatay, taasoo Ilaahay xikmad uu ka lahaa subxaana wa tacaala, ay ka mid tahay xikamkaas Ilaahay inuu siyaadiyo mansilada nebigiisa Nebi Yacquub calayhi salaam, sabirkiisa iyo dhannigiisa wanaagsanna uu Ilaahay ka abaalmariyay subxaana wa tacaala. Waxaa ku jirta qisadaas Nabiyullaahi Suuratu Yuusuf dardaarankii Nabiyullaahi Yacquub uu wiilashiisa markii labaada ay baxayeen uu la dardaarmay, oo uu kula dardaarmay inaysan magaalada hal irid aysan ka gelin, hal baab aysan ka gelin, ee ay ka galaan ilaa abwaab mutafariqa, abwaabo kala gedisan. Culimmadu waxay dhaheen taas waxaa loosoo daliilsan karaa inuu qofku uu ka digtoonaado oo iska ilaaliyo waxyaalaha laga yaabo ishu inay kasoo raacdo, inay ishu ay kasoo raacdo. Sharcan arrinkaas arrin xun ma ahan, inkasta oo aan loo baahnayn qofku inuu ta tawakalku ka tago uu ku xeel dheeraado oo wax walba uu ka boqo aan loo baahnayn. Markii Nabiyullaahi Yuusuf ay usoo galeen, maaragtay, bay ka hadlaysaa walaalihiis oo la ogaa sidii xuma ay u galeen markay usoo galeen, iyo bahalkii lagu miisayey, koombadii lagu miisayey ama suwaacii markii lagu qariyey, maaragtay, awrtoodii lagu qariyey, iyo sidii Nabiyullaahi Yuusuf xeeladaysnayd ee uu u damcay inuu walaalkiis ugala soo haro, wiilkii isaga labaha ahaa, shaqiiqiisa ahaa, maaragtay, ugala soo haro. Suuraddaas waxaanu ka fahmaynaa qeybta Nabiyullaahi Suuratu Yuusuf Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam sabirkiisii cajiibka lahaa iyo suu u sabray iyo malihiisa wanaagsan ee Ilaahay uu dhannu lxasan. Qofka muslimkaan mar walba Ilaahays inuu wanaag ka maleeyo ayaa loo baahan yahay, suu Ilaahay subxaana wa tacaala dhannigiisii wanaagsanaa ee Ilaahay uu ku qabay iyo markii dambe faraxi u yimid iyo Ilaahay suu uga abaalmariyey subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaana waxaa loo baahan yahay dhib kastoo soo marta inuusan ka quusan Ilaahay raxmadiisa, uusan qunuud uusan gelin. Kama quusto Ilaahay raxmadiisa ila alqowm aldaalimuun. Marka inuu qofku uu saas ahaado. Waxa ay aayadahaas ka hadlayaan raadka uu qof ku leeyahay qofku markuu Ilaahay uu og yahay subxaana wa tacaala iyo cadamadiisa iyo qudradiisa oo uu tala saarto, in qofka jaahilkaa iyo isaga farqiga u dhaxaysa. Markuu Nabiyullahi Yacquub uu leeyahay: "Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Ilaahay waxaan ogahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo sifooyinkiisa iyo asmaagiisa dayiba, waxyaala badan idinku idin ogeyn, laannu Nabiyullaahi ayuu ahaa, nebi Ilaahay ayuu ahaa. Suuradda aakhirkeeda haddaa intaa uga baxan Suuratu Yuusuf, aakhirkeeda Nabiyullaahi Yuusuf waxa uu soo khulaaseynayaa, Suuratu Yuusuf Ilahay wuxuu kusoo khulaaseynayaa subxaana wa tacaala cibaadaadka qofka muslimka makaanadiisa kor u qaada Oo ay ugu weyntahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu iyo sabarka, faa'iidada ay leeyihin attaqwa wasabr in ay yihiin waxyaalaha qofka gaadhsiisa makaano sare. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Halkaana waa ishaaro oo Ilaahay uu noo ishaaray subxaana wa tacaala labada arrin ee ah sabarka iyo taqwada, maaragtay, inay yihiin waxyaalaha ugu waaweyn oo qofku xataa uga badbaado dadka xaasidiinta ah, leannu Nabilahi Yuusuf waxaa xasday walaalihiis. "Inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Sabarkaas Nabillaahi Yuusuf iyo ibtilaa'aadkii badnaa Nabillaahi Yacquub soo maray, aakhirkii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu makaniyey Nabillaahi Yuusuf inuu boqor noqday, inuu maaragtay meeshii magaaladii o dhan u taliyey, inay walaalihiis iyagoo u baahan u yimaadeen, inay markii dambe walaalihiis iyo family reerkiis iyo aabihiis hooyiis dhammaantood u yimaadeen. Markaana Ilaahay uu ku shukrinayo subxaana wa tacaala, uu leeyahay: "Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis, faatir asamaawaati waalard, anta waliyi fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin." Inta halkaas ayuu Ilaahay ka baryay. Nicmooyinka Ilaahay uu ku galladaystay kumuusan kibrin, kumana uusan faanin. Ilaahayo, waxaas ay u galladaystay, maaragtay, i oofso aniga oo muslima, dadkii iga horreeyo saalixiintan iyo haleelsay, ayuu yidhi. Waxaan ka fahmaynaa runtii Nabillaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihiis fitnadii dhex martay oo ay xasdeen Nabillaahi Yuusuf oo ay ceelka ku rideen oo intaasoo dhib ay u geysteen oo ay damceen inay dilaan, oo haddana Ilaahay uu badbaadshay, oo markii dambe iyagoo u baahan ay u yimaadeen Nabillaahi Yuusuf iyo sidii uu u saamaxay. Halkaa darsi weyn baan ka qaadanaynaa dadka walaalaha ee dhibka u dhex maro, maaragtay, inay isi saamaxaan oo ay jaleecsadaan. Nabillaahi Yuusufba dhibka loo geysto ma jiro, markii dambena walaalihiis wuu saamaxay. Marka cafwigu iyo wanaagga uu leeyahay ayaanu halkaa ka qaadanaynaa. Saas bayna ahayd siiradii nabigeena sal Allahu alay wasalam. Quraysh markii ay intii mixan iyo dhib ay u geysteen Nebi Maxamed oo saxaabadiisii ay laayeen oo ay magaaladii uu jeclaa ay ka saareen, markii dambe fatxu Masra, fatxu Maka, markii uu Ilaahay uu nasriga siiyey, maaragtay, oo uu yidhi: "Maxaad u malaynaysaa inaan ku samayn doono?" Ay dhaheen: "Waxaa tahay walaal wanaagsan." Wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa," ayuu yidhi. Saamaxaadu marka wanaaggaas ay leedahay Qur-aankuna in badan ayuu kusoo celceliyey. Suuradda waxaa lagu khatimay cibarka ku jirta qisaska Qur-aanka iyo inay qisasku aysan ahayn limujarad inuu qofku iska dulmaro qisaska Qur-aanka ku jira. Ilaahay ugu talagalay kuwa ulul albaabka inuu ku cibro qaataan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu qisaska ambiyada ka hadlayo suuradda lagu khatimay, wuxuu yidhi: "Laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab." Qisaska ambiyadii laga soo warramay iyo qisadii, maaragtay, Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiis iyo wixii dhex maray iyo ambiyada guud ahaan, waxaa ku jira cibro qaadasho kuwa laakiin qalbiga u saaxiibkaa. Ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shay wahudan waraxma lilmu'miniin. Suuratu Racd, suuraddaas waxa ay qariraysaa oo juska 13aad ku jirta waxdaanida Ilaahay iyo bacdiga iyo abaalmarinta. Shubahda ay mushrikiintu ay xawla risaala ay keeneen ayay radinaysaa. Suuraddu waxa ay ku bilaabatay, Suuratu Racd, kownkan iyo dalaaladiisa weyn iyo Ilaahay cadamadiisa subxaana wa tacaala, kownkan inuu tusayo Ilaahay cadamadiisa, Ilahay inuu cadiim u yahay. Saddexda aayado u horeysa runtii waa saddex aayadood oo cajiib leh oo tusinaysa Allah inuu khaaliqu hada alkown yahay, oo bitaali inuu keligiis uu mudan yahay subxaana wa tacaala in la caabudo. Allahu aladii rafaca asamaawaati biqayri camadin tarawnaha huma istawaa cala alcarsh wasakhara ashamsa walqamara kullun yajri liajalin musama yudabiru lamr yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wahuwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya waanhaara wamin kuli thamaraati jacala fiiha zawjayn ithnain yuqshi leyla annahaara ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Suuradda waxaa lagu sheegay, Suuratu Racd, sifooyinka dadka mu'miniinta ee wanaagsan. 10 sifo ayaa lagu sheegay. Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulu lalbaab aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almiithaaq waladiina yasiluuna ma amara Allahu bihi an yuusala wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab waladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim waladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim waaqaamuu الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة سيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن إلى آخر الآيات. Sifooyinkaa wanaagsan marka qofku inuu isku dayo inuu sifooyinkaas uu ka mid noqdo. Suuratu Ibraahim oo iyadana juska soo gashay oo dhammaanteed ah, waxa ay ka hadlaysaa mawduuca caqiidada iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Mixwarka ugu weyn ama meesha ra-iisiga ah oo ay ku wareegay suuraddu waa risaalada iyo rasuulka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Suuraddu waxay ka haraysay dacwadii rusushii Ilaahay wanaagsanaa. Waxa ay caddaysay shaqada rususha, rasuulka Nebi Maxamed sal iyo rususha dhammaantood inay tahay albalaaq, inay diinta dadka gaarsiiyaan. Ambiyadii Ilaahay dhammaantood in ay iimaanka ay ka wada shaqaynayeen, diintooduna ay waaxid ahayd, ay dadka ugu yeerayeen Ilaahay keliya in la caabudo oo dadka la baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lagana saaro min dhulumaati ashirki waljahl ila nuuri aliimaan. Suuraddu waxa ay ku bilo waxay ka hadlaysaa mashhad mashaahidda qiyaamaha ka mid ah iyo shaydaanka inuu aakhiro beri uu ka noqon doono kuwa raacay. Wa qaala shaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaani ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Marka qofku inuu ka digtoonaado shaydaanka iyo maaragtay tabihiisa faraha badan. Qisadii Nabillahi Ibraahim bay ka hadlaysaa suuraddu oo aada ugu dheeraatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhaalimiinta waxa uu diyaariyey inuusan moogeyn. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu dhaalimuun. Ilaa intaas ayaan kusoo khulaasayn karnaa juska 13aad meelaha ugu waaweyn ay ka hadleen oo saddexdaas suuradood ay ka hadlayeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.